Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee la doonaya inay qabsoomaan sanadka 2019-ka ah ay ka socon laayeen xagga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu doonayo in mar kale muddo kordhin loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buune ayaa sheegay in la qabanayo talo qaran oo uu sheegay in dalka lagu badbaadinayo, waxaana ugu horreyn ka hadlay kulan ay la yeesheen guddida doorashooyinka.
Waxaanu isla soo qaadnay xeerkii xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb geliyeen dhowaan, oo xisbiyada qaranku ee UCID iyo Kulmiye iyo Waddani xisbi ahaan annagu aan ku talinay markaanu aragnay marxaladda dalku marayo, soo jeedintii guddida doorashooyinka iyo cabashadii xisbiga Waddani in guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood doorashada kadib. Guddidaasi 9-ka xubnood ay noqon doonaan guddiga doorashada ee maanta komishankan jooga, komishanka soo socda ee bedeli doona ay 9-ka xubnood noqdaan. Xeerkii sidii buu kaga gudbay guddiga doorashada, iyagoo soo jeedintii xisbiga uu cidna shalay ku soo bandhigay madashii aanu labada xisbi aanu ku fadhinay, iyadoo xisbiga UCID uu soo jeediyey 9 xubnood. Nasiib darrase markii xeerkaasi uu tegey aqalka madaxtooyada lagaga saaray labadii xubnood, lagana dhigay 7dii xubnood ee awal guddiga doorashadu ay ahaayeen, taasoo shalay caddaysay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka dhacdo. Maxaase haddaba caqabadda maanta taagan eenu rabno xisbi ahaan inaanu bulshada u sheegno? Way soo dhammaatay wadahadal, way soo dhammaatay in dusha laga korxaadiyo oo waxa weye dusha laga salaaxo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland maanta la wadaagaynaa kulankaa shalayna wuxuu ahaa kulan iskugu dambeeyey guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka, wixii waxa weeye warbixin ahayd oo wax kuba dhimani ma jirto xaggooga. Guddida doorashaduna ay bisha Noofembar ee maanta waxa weeye berri kowda haddii alla idhaa bartamaheega ay shacbiga la wadaagi doonaan inay xogta dhabta ah ay u soo jeediyaan.
Cabdinaasir Buuni waxa uu guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ku tilmaamay inaanu doorkii golahooda uu ku lahaa xalinta khilaafaadka ah aanu door muuqda ka qaadan arrimaha ka dhex taagan guddida doorashooyinka iyo asxaabta qaranka.
Nasiib darrase guddoomiyaha golaha guurtidu dheg jale qumuu siinin, waxaana u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo iyo golayaal deegaan. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay, laalaabaysana dimuqraadiyaddii iyo qarankan geedi socodkii uu ku faanayey. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka, dalkan isagaa loo doortay. Mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka qaranku inay qabsoomaan isaga ayay saarantahay. Xisbiyada qaranku waa inay wixii ku xidhan dhammaystiraan, musharaxiintooda iyo dadkooga ay isku dubaritaan, ay doorashada galaan.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu doonayo inuu doorashada dib u dhigo, isagoo adeegsanaya inaanay jirin cid la talin karta maadaama isaga dalka loo doortay.
Laakiin mas-uuliyadda koowaad ee dalkan taladiisu ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay 3 doorasho oo nabada, xukuumaddii Siraaye 2 doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sanno ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya.
Macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiim iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo, mid soconaysa maaha. Waxaa dhowaan annaga xisbi ahaan noo yimiday odayaal dalka qiimo weyn ku leh oo madaxweyne ku-xigeenna hore ay lahaayeen, intaba waxay ka damqanayeen marxaladda uu dalku marayo, albaabkayaguna uu furan yahay. Marka waxa weeye taana dhinaca madaxtooyada ayay ka socon weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diiday dhowaan, marar badanna guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiyada ee qaranka ee mucaaradku ay ka hadleen soo jeedintii aanu ku dhexdhexaadinay xisbi ahaan Kulmiye iyo Waddani. Totally waxa diiday waxa weeyaan waxay ahaayeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay guddidii madaxweynuhu soo diray ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey rag ka midihi inay soo jeediyeen madaxweyne dalka sidani ku socon maayo, waxaanu kuu soo jeedinaynaa labada xubnood ee guddiga doorashada ee qaranka ay soo jeediyeen xisbiga UCID, Waddanina uu aqbalay inaad ku darto. Ganafka waxaa ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa noo qorsho ah? Ilaa hadal uun la wadi maayo eh, waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay oo aata keli hata lagu badbaadayo. Haddaan shirkaasi tafsiir ka bixiyo, dhowaan markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku dhawaaqay, isla mar ahaanteedaasina ay soo dhoweeyey xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooguba, shacbiga reer Somaliland oo meel ay ku hadlaan la'aa iyo cid waxa weeye maalinkaa maanta ah ee waxa weeye dhabanka gacanta saaray, aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Dhowaanna waxaanu qaban doonnaa haddii Ilahay idhahdo wakhtiga la qabanayo iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, adduunyadii naga tegtey, dadkeennii waxa weeye ay waxa weye qabyaaladii ragaadisay, dee waxa weye shir qaran baa loo baahan yahay. Xisbiyada qarankana mas-uuliyadda koobaad ee saaran waxa weeye waa ilaalinta difaaca qaranka iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaasaanu qaadanaynaa. Waxaanu jecel lahay isla mar ahaantaasana aanu u diyaar garoobaynaa xisbi ahaan, shacbiga reer Somalilandna u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan, il gaarana ay ku hayaan isbeddelka geeska Afrika ka socda iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cadowtinimada joogtada ah ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso inuu qarankani noqdo qaran lugihiisa ku istaaga oo himilada uu hiigsanaya gaadha, inay taana shacbiga reer Somaliland u diyaargaloobaan. Waxaanan ku talinaynaa si loogu diyaargaloobo arrimahaasi inay shacbigu sidaa ay iminka ugu soo dhoweeyeen wadatashi qaran iyo shir qaran in la qabto, in waxa weeye ay nagala qayb galaan. Waxa uu Kulmiya caadaystay oo aad og tihiin in arrimaha masiiriga ah ee marka aanu xisbiyada aanu shirayno inay noo soo diraan ashkhaas aan xisbiyadooda iyo xukuumaddooda gudahooga aanay tala kaga go'in. Taasina waxaanu u fahmaynaa waxyaalaadka carabiga lagu idhaahdo mujaamalo, waa isyeelyeelis iyo waxa weeyaan iyagoo arkaya inay arkaan waxa weeye dalkan maanta halka uu marayo inay noo soo diraan ashkhaas aanay tala ka gu'in oo miidiyaha inta la soo fadhiistan idhaahda Kulmiye waxaa ka diyaara inuu doorasho dalkan ka qabto. Waxaanu u aragnaa nifaaq siyaasiya ayaanu u aragnaa.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa shalay waxay kulan la yeesheen xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, halka xisbiga mucaaradka ee Waddanina aanu ka soo qayb gelin kulankoogaasi, islamarkaasina uu hore u joojiyey wada shaqaynta ay la lahaayeen guddida doorashooyinka. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.